Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay lambar 16 12 2021 uu ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya ee qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda oo keliya oo matalaysa shacabka Somaliland ay ka qayb geli karto shirarka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaasi awgeedna aan cid kale loo oggolayn in ay sifo uun kaga qayb gasho ama ku lug yeelato arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xeerka Madaxweyne Muuse Biixi ka soo saaray oo ka kooban afar qodob waxa uu sheegay in cid kasta oo ka hor timaada go'aankii ay labada golo baarlamaan hore uga soo saareen ka qaybgalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya loo arkayo inuu ku kacay khiyaamo qaran. Waxaanu hay-adaha ammaanka ee ay khusayso ku amray in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo lagu helo faldembiyeedkani. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanay jiri doonin saamaxaad loo fidinayo qof kasta oo meel kaga dhaca go'aankii labada gole baarlamaan ilaa la horgeynayo maxkamadda horteeda, xukunna uu ku dhacayo. Xeerka madaxweynuhu soo saaray oo sumadiisu tahay xeer madaxweyne lambar 16 12 2021 ayaa u dhignaa sidani: mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay go'aanka labada gole guurtida iyo wakiilada ee sumadiisu tahay JSL/JB/01/10/2003, kuna taariikhaysan 11-kii bishii tobnaad 2003, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreeto madaxweyne oo nambarkeedu yahay 213 2003 oo ku taariikhaysan 29-kii bishii tobnaad 2003 oo lagu baahinayey go'aanka ay wadajirka baarlamanka guurtida iyo wakiiladu u soo saareen. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay in ay tahay dembi ama khiyaano qaran oo lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray qof kasta oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aankan labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran ah sida waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka labada gole. Xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko in ay dani ku jirto ee aan ka hor imaanayn jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan go'aanka labada gole ee sumadiisu tahay JB/G/01/02/2012, kuna taariikhaysan 5-tii bishii labaad 2012. Qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh in aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. Dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah in ay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.